Bismi illaahi raxmaan iraxiim. 28-kii December 2023, dabayaaqada asbuucan, sidii caadadu noo ahayd, waxaan asbuuca dabayaaqadiisa sii jirnay shir jaraa'id oo kooban oo dhacdooyinkii dalka ka dhacay ah. Ummadda Soomaalida ku dhaqan magaalada caasimadda ummadda Soomaalida, magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir, dalka oo dhan iyo daafaha caalamka, si ay ogaadaan waxa dalka ka dhacaya. Asbuucii lasoo dhaafay, howlgallo ciidamada ammaanku ay sameynayeen ayaa ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobolada dalka. Ciidamada ammaanka howlgallada ay sameynayeen oo looga gol lahaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga iyo xasiloonida iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed, ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta iyo dadka kale ee ku dhaqan geyiga Jamhuuriyadda, ayaa ciidamada ammaanku ka sameeyeen howlgal, iyadoo si wada jir ah howlgallada ay u sameynayeen, si gaar gaarana loo sameynayay. Howlgallada asbuucii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo gobolada dalka ay ciidamadu ka sameynayeen ayaa isugu jiray howlgallada la dagaalanka khawaarijta, howlgallada la dagaalanka burcadda hubaysan, howlgallada la dagaalanka ka ganacsiga iyo iibinta maandooriyaha iyo howlgallo kaleeto oo dhammaantood ahaa kuwa looga gol leeyahay sida loo xaqiijin lahaa amniga iyo xasiloonida muwaadiniinta. Sidaas oo kaleeto waxaa ciidamada ammaanku, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hogaanka baarista dembiyadu, uu galfaylo u furay lana tacaamilay kiisas dhowr ah oo dhammaantood la xiriiray cabashooyin dadweyne iyo kuwa aan cabashooyinkooda imaanin laakiin ahaa falal siyaabo kala duwan u dhacay. Sidoo kaleeto asbuucii lasoo dhaafay dhacdooyinka dalka ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo gobolada kale ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ka dhacay waxay ahaayeen, kiisaska ugu badnaa waxay ahaayeen kiisas isugu jira qaraxyo oo khawaarijtu ay geysanaysay, dilal qorshaysan oo iyaguna dhacay laakiin tiradoodu ay aada u yar tahay, iyo kiisaska dabka oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho iyo gobolada dalka aad moodo in kororka dabku labadii bilood ilaa saddexdii bilood oo lasoo dhaafay koror aada u fara badan oo kiisaska dabka ah oo dhacaya ah ay jiraan. Waxaan u furnay, ciidamada ammaanku u fureen galal iyo dabagalka howlaha la xiriira dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay, waxaana meel fiican maraya natiijooyinka baarisyada sababta kiisaskaasi ay ku yimaadeen iyo dalal dabkaasi ay ku yimaadeen. Ilaa hadda baarista hordhacaha aan hayno, inta badan dabku waxay ku yimaadaan electroniga ama electricity-ga, korontada xaafadaha loo isticmaalo, waa iyadaba laga maarmaan waa isticmaalka. Marka kiisaskaas guud ahaan dhacay, kiisaska dabka ah ee gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, guud ahaan dalka oo dhan ka dhacay, waa 8 kiis oo dab ah asbuucan maanta dabayaaqada ah. Falalka dilka ah ee dhacay waa 3 kiis oo dil ah oo siyaabo kala duwan u dhacay. Wax shil ah oo dhimasho sababay riboodka kuma hayno ama nama aanay soo gaarin ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qaraxyo waxaa dhacay laba miino oo waddada dhinaceeda ay khawaarijtu dhigtay, ugu talagashay inay dadka ku dhibaatayso. Sidaas oo kaleeto minooyinka dhajiska ah ee taargetka ah ee si gaara khawaarijtu asbuucii lasoo dhaafay u taarget garaysanaysay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa iyaguna ahaa miinada nooca dhajiska ah, 3 mina oo dhajis ah. Hoobiyaal waxaa magaalada ka dhacay hoobiye oo ay khawaarijtu xilli aroor ah soo tuurtay, kaas oo khasaaro isugu jiray dhimasho iyo dhaawacba geystay, kana dhacay kuna soo dhacay degmooyinka Warta Nabadda iyo degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Guud ahaan kiisaskaa dhacay iyo falalkaas amni darro oo dhacay marka la isku geeyo, khasaaraha ay reebeen waa dhimashada ilaa 9 qof iyo dhaawaca 17 kaleeto oo dhammaantood isugu jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo khawaarijtu ay siyaabo kala duwan u dhibaataysay ama dhib ugu geysatay. Marka sida kale aan u fiirino kiisaska dhacay, israsaaseyn waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay laba kiis oo israsaaseyna oo siyaabo kala duwan u dhacay, iyagana ciidamadii ku lugta lahaa iyo hay-adihii garsoorka iyo baarista oo shaqada ku lahaa gacantay ku hayaan. Eedeysanayaashii falalkaana iyagana sidaas oo kaleeto gacanta lagu hayaa. Bamgacmeed asbuucii lasoo dhaafay gobolka Banaadir hal kiis oo bamgacmeed ahaa ka dhacay. Sidoo kaleeto howlgalladu ciidanka ay sameynayeen waxaa gacanta lagu soo dhigay lix khawaarijta kamid ah siyaabo kala duwan loo qabtay, oo saddexna ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranku, ay gacanta ku dhigtay, saddexna howlgallo qorshaysan oo ciidanka booliisku ay sameeyeen ee kasoo kala qabteen degmooyinka Dayniile iyo Dharkiinley. Eedeysanayaasha dhammaan kiisaskaa geystay, marka laga reebo kuwa khawaarijta, intooda kale intooda badan ciidanka booliisku ama ciidamada kale ammaanku gacantay ku hayaan, iyagana sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa maxkamadda awoodda ule la horgeyn doonaa si ay cadaaladda u maraan. Markaan intaa ka gudubno kiisaskii ugu waaweynaa ama dhacdooyinka ugu waaweynaa asbuucii lasoo dhaafay dalka ka dhacay.
Ama gaar ahaan magaalada caasimadda ah iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ka dhacay. Sidaas oo kaleeto waxaa ka mid ah in eedeysanayaal u dhashay dalka Syria, sida dokumentiyadooda aanu ku hayno, ay fal indhasarcaad ah oo xatooye ah ay u geysteen muwaadiniin Soomaaliyeed, kaas oo kiiskaas uu kasoo bilowday suuqa Bakaaraha, hase yeeshee aysan u suurtogelin inay falka xatooyada ku guuleystaan. Waxay kadib yimaadeen 22-kii bisha December 2023 ayay yimaadeen suuqa dahabka ee degmada Xamarweyne. Sidaasoo kaleeto ayay indhasarcaad muwaadiniinta Soomaaliyeed oo halkaa dahabka ku iibin jirta ku sameeyeen, waxayna ka qaateen cadad dahab ah. Markiiba waxay isaga baxeen magaalada Muqdisho, maadaama dad qowleysato indhasarcaadkaas isticmaalo ay ahaayeen. Waxayna sidaasoo kaleeto sii gaareen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Magaalada Garowe ayay sidaasoo kaleeto indhasarcaad kaleeto ka sameeyeen. Ugu dambeynna waxay indhasarcaad ka sameeyeen degmada Qardho ee dowlad goboleedka Soomaaliyed ee Puntland, halkaas oo ciidamada ammaanka booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyed ee Puntland ay gacanta ku dhigeen eedeysanayaashiina hadda ay gacanta ku hayaan. Waxaa xusid mudan in falalka noocaasa ay dadka ku eedeysan falalka indhasarcaadka ah ee xatooyada ah ee dhaca ah ay ciidamada ammaanku gacanta ku hayaan, haddana ay socoto baaristoodu. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee falkaa u eedeys falkaa u dhibanaana ee gacanta lagu dhigay eedeysanayaashii falkaa geysta, iyaguna cadaaladda ay mari doonaan waxa shuruucdii qawaaniinta dalka u yaallaa ay ka qabaan. Dhanka kale, saddex gaari oo nooca homeyga ah ayaa ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ka qabteen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gacan ku dhigista gaadiidkaas ayaa sababtay in gaadiidkaasu ay ku rarnaayeen waxyaabo loo waday khawaarijta ama deegaanada khawaarijtu ay xoogga ku haysato oo dadka ku dhibaatayso. Agabkaas oo siyaabo kala duwan ah loona isticmaalo, oo inta badan khawaarijtu ay isticmaasho, loona isticmaalo in loo isticmaalo qaraxyada iyo dhagarta kale shacabka Soomaaliyeed loo maleego, ayay ciidanka hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranku gacanta ku dhigeen. Haddana ciidanka hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka kiiska gacanta ku haysa. Agabkii iyo eedeysanayaashii gaadiidka la socday ciidanka ayaa gacanta ku haya, walow qof ajaanib ah oo la caddaynayo inuu qof ajaanib ahaa uu ku jiro, hase yeeshee baarista hordhaca intaas ayaa ciidamada ammaanku ku ogyihiin. Wixii kaleeto ka yimaadana waxaa socda baaristooda in lagu kuurgalo exactly meesha u socdeen iyo falka noocaas agabkaas ay wadeen. Dhanka kale, 25-kii bisha November 2023 ayaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu baahiyey in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Wadajir, kasoo horjeedka dhismaha Saibiano, dhulka u dhow siliga Amerikaanka iyo Isbitaal Banaadir, uu yahay dhulkii ay lahaan jirtay hay'adda debdemiska iyo hogaanka dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Bacdamaa kiisaskan dabka ahi ay bateen dhowrkii bilooda lasoo dhaafay, ayaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed u baahday dhulkii si loogu isticmaalo dantii guud ee dabdemiska ahayd iyo hogaankii dhismaha booliiska. Waxaana muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqan ee degan lagu wargeliyey in ay iska fududeeyaan, baneeyaan, si loogu isticmaalo dantii guud oo hay'adihii shaqada ku lahaa ama shaqada lahaa ay shaqadoodii qabsadaan. Waxaa xusid badan muwaadiniin Soomaaliyeed ay degan yihiin. Waxaa la siiyey muddo 2 bilood ah oo hay'addii iska lahayd dhulka ay u baahatay. 25-ka bisha January 2024 ayaa ah maalinta ugu dambeysa ee loo qabtay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wixii ka horeeya waxaan mar kale ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaankaas xasuusinaynaa ee kuna wargelinaynaa inay dhulka baneeyaan si loogu isticmaalo hay'adihii iska lahaa oo iyagana shaqadan guuda loogu qaban lahaa. Marka 25-ka bisha January 2024 la gaaro, ciidanka ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo dalab dadkii guryaha deganaa oo kusoo munaafacaadiyay u gudbistay, hay'addii iska lahaydna ay u baahatay baahi dadweyne awgeed, waxaanu horgeyn doonaa garsoorkii maxkamadda awoodda u leh si ay cadaaladda u maraan. Waa mahadsantihiin. Shirkeena jaraa'id maanta intaasuu ku saabsan yahay. Wixii kaleeto ee kusoo kordhana dib ayaan ummadda Soomaaliyeed kala wadaagi doonaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.